Soo dhowaada Markabley Media. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Farmaajo oo daahfuray manhajka cusub ee dalka. Warbixin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Wararka kale ee warkeenana waxaa ka mid ah ammaanka Villa Soomaaliya oo si weyn loo adkeeyey, Al-Shabaab oo war ka soo saartay qarax ka dhacay degmada Baraawe, dowladda Kenya oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay xubno ku biiri rabay Al-Shabaab, ujeedka kulan dhex maray Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan, xulka qarankeenna oo guul ka gaaray dhigooda Burundi, guddoomiyaha gobolka Bari oo eedeyn u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda oo faahfaahisay halka uu marayo dhismaha maamulka Galmudug. Wararka dibadda warka Markabley Media idiin haysana waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Aljeeriya oo ku baaqay in la joojiyo dibadbaxyo ka socda dalkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Markabley Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe, gambaleelkana furo si warbixinadeenna iyo wararkeenna aysan kuu seegin. Waa 14-ka bisha Diseembar 2019-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeenna. Madaxweyne Farmaajo ayaa daahfuray manhajka cusub ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa daahfuray manhajka waxbarashada dalka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Munaasabadda lagu daahfuraya manhajkan ayaa ka dhacday iskuulka Maxamuud Mire oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Ammaanka goobta uu iskuulka ku yaallo oo ah degmada Waaberi ayaa aad loo adkeeyey, waxaana halkaasi gaaray Madaxweyne Farmaajo si uu u daafuro manhajka cusub ee dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Dhanka kaleetana, ammaanka Villa Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si aad ah u xoojiyey amniga wadooyinka soo gala dhismaha xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ciidamo dheeraad ah ayaa lasoo dhoobay koontaroolada ka agdhow madaxtooyada, kuwaasi oo wada dhaqdhaqaaq lagu xaqiijinayo amniga. Sidoo kale, ciidamada ammaanka ayaa bilaabay in mas-uuliyiinta qaar ilaalada uga reebaan afaafka hore ee madaxtooyada qaranka. Wararka ayaa sheegayo in keliya loo ogol yahay in ilaaladooda ay la gudbaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta xilalka sare hayo. Arrintan ayaa sababtay in wadooyinka ka agdhow Villa Soomaaliya lagu arko ciidamo fara badan oo laga reebay mas-uuliyiinta galay xarunta madaxtooyada. Laabadan cusub ayaa timid kadib weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday hotelka SYL, kaasi oo ay fuliyeen shan nin oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku labisnaa dareyska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Dowladda ayaa qorshahan ku doonayso inay ku xoojiso amniga ugana hortagto in weerar kale ay agagaarka madaxtooyada ka fuliso kooxda Al-Shabaab. Weerarkii SYL oo dhacay habeenkii Arbacadii ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu qaatay ku dhowaad 8 saacadood, waxaana ku dhintay ilaa shan qof oo askar ay ku jiraan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kaleetana, Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay qarax ka dhacay degmada Baraawe. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxa lala eegtay guddoomiyihii hore ee degmadaasi, balse uu ka badbaaday. Qaraxa oo ka dhacay bartamaha Baraawe ayay Al-Shabaab sheegatay inay ku dishay ugu yaraan hal askari kuna dhaawacday mid kale, sida ay hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Baraawe oo ku aadan qaraxaasi. Xaaladda ayaa ah mid degan, waxaana meesha uu qaraxa ka dhacay baaritaano kooban ka sameeyey ciidamada ammaanka ee ka howlgala halkaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro khasaaro geystay ka fulisa gobolka Shabeellada Hoose oo hoos tagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 4-tii bishan Diseembar ayay ahayd Markii ay qarax miino ku dishay guddoomiyihii hore maamulka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, marxuum Maxamed Yarow, kaasi oo ka dhacay duleedka degmadaasi. Waa hagaag, halka aad naga daawanaysaan waa Guuxa Wararka. Haatanna Kenya. Dowladda Kenya ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay xubno ku biiri rabay Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay ilaa iyo shan dhalinyaro ah oo la sheegay inay ku biiri rabeen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha ismaamulka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhalinyaradan ay qorsheynayeen inay ka gudbaan xadka si ay uga mid noqdaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya iyo Kenya. Mijel ayaa tilmaamay in ciidamada ammaanku ay heleen xog ku aadan raggaasi, islamarkaana ay ka hortageen qorshahaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhallinyaradaasi uu qoray nin ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraad ah. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in ninkan uu sannado ka hor qaatay diinta Islaamka, sidoo kalena uu ku soo tababartay gudaha Soomaaliya. Ninka la tuhmayo in uu Al-Shabaab dhallinyarada uga qoro deegaankaasi ayaa sannado ka hor qaatay diinta Islaamka. Waxa uu tababar u aaday Soomaaliya, kadibna dib ayuu ugu laabtay Kenya isaga oo qaabilsan qoridda dhallinyarada, ayuu yidhi guddoomiyaha. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada ay ka wado deegaanada xadka labada dal, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii weerar khasaaro geystay ay ku qaadeen gaari bas ah oo ay la socdeen dad shacab ah iyo saraakiil ka tirsan booliiska dalkaasi. Ujeedka kulanka dhex maray Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan. Guddoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif ee Himilo Qaran, ayaa lagu sheegay in kulanka uu ka dhacay hoyga Sheekh Shariif oo Axmed Madoobe uu soo booqday. Sida qoraalka lagu sheegay, kulanka waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hanaanka loo marayo doorashada 2020 2021. Waxaana kulanka qayb ka ahaa Senator Ilyaas Cali Xasan oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga Horusocod Qaran. Wax faahfaahin ah oo intaasi dheer lagama bixin kulanka. Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe ayaa isku siyaasad ka ah xaaladda dalka ee iminka, ayaga oo kasoo horjeeda qaabka ay dowladda wax u wado. Dowladda ayaa horay u diiday islamarkaana sharci darro ku tilmaantay doorashadii Axmed Madoobe, halka Sheekh Shariif uu aqoonsaday kana qaybgalay caleemasaarkiisa. Labadooda iyo Shariif Xasan ayaa sidoo kale isku aragti ka ah nooca doorashada dalka ka dhacayso 2020 oo ay rumaysan yihiin inaysan noqon karin qof iyo cod marka la eego xaaladda dalka, waxayna ka digeen in ku dhegnaanta arrintaasi ee dowladda ay tahay xeelad wakhtiga lagu kororsanayo. Xulka qarankeenna ayaa guul ka gaaray dhigooda Burundi. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa ciyaarta soo dhammaatay dhigooda Burundi kaga adkaaday gool iyo waxba, waxaana goolka qaybtii hore ee ciyaarta dhaliyey Cumar Cabdulaahi. Soomaaliya ayaa la ciyaari doonto Eritrea oo haddii ay ka adkaatana wareegga xiga u gudbi doonto. Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa eedeyn u jeediyey dowladda dhexe. Cabdisamad Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya in aysan wax gargaar ah gaarsiinin dadka ay saameeyeen roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanada maamulka Puntland. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya Puntland ka hortaagan tahay.
In shacabkeeda la caawiyo, isaga oo sheegay in bakhaaro ku yaala Muqdisho ay ka buuxaan gurmadkii loogu talagalay shacabka. Waxa uu xusay in wixii caalamku ugu soo dhiibay dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee isku koobtay, islamarkaana aysan ogoleen in ay dadkeeda caawiso. Guddoomiyaha ayaa xusay in Puntland aysan ka soo horjeedin in la caawiyo shacabka ku dhibaataysan Gardafu oo inta badan wadooyinkii go'een roobab ka da'ay deegaanada maamulka Puntland. Shacabka Puntland ayuu ka codsaday in ay ogaadaan hagardaamada uu sheegay in ay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kaleetana, dowladda ayaa faahfaahisay halka uu marayo dhismaha maamulka Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dardar gelinaysa dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Wasiirka Arrimaha Gudaha, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa sheegay in ay ka go'an tahay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ay u dhan yihiin dhammaan bulshada ku nool deegaanada Galmudug, ayna diyaarinayaan qorshihii loogu dhammaystiri lahaa arrintan. Wasiirka ayaa xusay in Ahlu Sunna Wal Jameeca uu qayb weyn ka qaadan doono dhammaystirka dhismaha Galmudug, ayna sugayaan in beelaha ay soo dadejiyaan hanaanka loo wajahayo dhismaha maamulka. In hanaankan maamul dhisidda Galmudug uu horay u dhaqaaqo mar hore ayay ahayd, balse hawshan ayaa kusoo korortay oo ay ahayd in meel la saaro. Mid laga bilaabo maanta waxaan sii dardargelinaynaa dhismaha maamulka. Qorshaha maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ku xirnaan doontaa sida beelaha ay kusoo fududeeyaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa Khamiistii ku guulaystay inay heshiis la gasho culimada Ahlu Sunna Wal Jameeca, kaasi oo ay soo dhoweeyeen madaxda dowladda, qaybaha bulshada iyo beesha caalamka intuba. Daawadayaal, haatanna akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha cusub ee Aljeeriya ayaa ku baaqay in la joojiyo dibadbaxyada ka socda dalkiisa. Madaxweynaha cusub ee dalka Aljeeriya ayaa ku baaqay in la joojiyo dibadbaxyada xoogan ee looga soo horjeeda dowladiisa cusub. Tobanaan kun oo qof ayaa iskugu soo baxay wadooyinka caasimadda Aljeeriya ee Aljaris, iyagoo ku mudaaharaadaya natiijooyinka doorashadii madaxtinimada ee Khamiistii la qabtay. Waxa ay ku qaylinayaan halkudhigyo ay kaga soo horjeedaan ninka doorashada ku guulaystay, waa ra'iisul wasaarihii hore Cabdilmajiid, kaasi oo horay daacad ugu ahaan jiray hogaamiyihii xilka laga qaaday, Cabdilcasiis Bouteflika. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay dalbanayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro qaabka ay ku dhisan tahay siyaasadda dalkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Markabley Media, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, xilligan waa naga intaa. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaano Allah.